Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Walaalayaal, soo dhawaada. Waxaan ka hadlaynaa maantay taariikhda nololeedkiisii Saddam Xuseen, Allah raxmaka. Intee lagu dilay? Yaase dilay? Maxaa ka dambeeyey fashilkiisii? Xilligee ayuu qabtay mataqaanaa madaxweynihii ugu horreeyey? Yaa soo koriyey mataqaanaa? Yaa siyaasadda iyo barnaamijyada ku tashkiiliyey? Waxyaabahaas iyo wax lamida ayaan aan kusoo qaadanaynaa haddii Ilahay qodobadeena. Fadlan, hadduu muuqaalkan ku soo gaaro, walaalkeen waa iyo wama walaasheen, waxaan kaa codsanaynaa inaad mataqaanaa aad pageka aad follow soo dhahdo mataqaanaa ama subscribe soo saarto, aana share gareyso si ay u gaaro asxaabta qaaliga oo jecel mataqaanaa barnaamijyada qisooyinka iyo waxyaabihii hore iyo mataqaanaa inay ku cimri qaataan ama waxyaaba kala baxaan ama wax ka faa'iidaan. Sidaas si lamida dhalinyarta ee mataqaanaa hadda soo kacayso, jecel siyaasadda iyo mataqaanaa inay kusoo biiraan barnaamijyada mataqaanaa oo politicalka, ayagoona aad iyo aad ayay u saameynaya, maadaama aan ka hadlayo qof muhiima oo bulshada mataqaanaa muslimiinta qayb lixaad kasoo qaatay. Maxaa ka dambeeyey mataqaanaa fashilkiisii iyo inuu ku fashilmo siyaasadiisa dalkaas, iyo yaa ka dambeeyey macnaha inuu laga rido iyo xukunkiisii daldalaadii in la daldalo, yaa ka shaqeeyo fududeeyey? Iyo barnaamijyadaas ayaan ka warrami doonaa haddii Ilaahay nafta baaqi noogu simo. Walaalayaal, mar kale soo dhawaada. Intaas hordhacdii ayay ahayd. Haddana waxaan bilaabanaynaa mataqaanaa taariikhdii Saddam Xuseen iyo meeshii macnaha uu kasoo bilaabay barnaamijyadiisa. Aan ku bilownay Saddam. Saddam Xuseen wuxuu ahaa madaxweynihii shanaad ee dalka Ciraaq, isagoo xukunka hayay intii u dhexaysay July 16-keedii 1979-kii ilaa Abril 9-keedii 2003-dii. Wuxuu ahaa hogaamiyaashii ugu saameynta badnaa caalamka Carabta. Sidoo kale taariikhda dhalashada, wuxuu dhashtay Abril 28-deedii 1979-kii. Goobta wuxuu ku dhashay tuulada loo yaqaano Al Awja oo u dhow magaalada Tikriit ee dalka Ciraaq. Noloshiisii wuxuu ku soo koray nolol adag oo agoonnimo ah, waxaana soo koriyey adeerkiis oo ku beeray dhiiranaan iyo wadaniyad. Ku biiristii siyaasadda iyo xukunka xisbiga Bi'aad, wuxuu dhalinyaradiisa kula biiray xisbiga Hantiwadaagga Carabta ee Bi'aad. Afgambigii 1968-dii wuxuu door muhiima ka ciyaaray afgambigii xisbiga awoodda uu ku qabsaday. Madaxweyne ku-xigeenka intii u dhexaysay 1968-dii ilaa 1979-kii. Wuxuu ahaa ninka labaad ee dalka isagoo hogaaminayay, casriyeeyena waxbarashada, caafimaadka, qalabeeyeyna saliidda dalka Ciraaq. Wuxuu si rasmi ah ula wareegay xukunka dalka sanadkii 1979-kii. Wuxuu si rasmi ah ula wareegay xukunka dalka sanadkii 1979-kii kadib markii uu iscasilay madaxweynihii ka horreeyey, Axmed Xasan Albakar. Dagaaladii uu galay: dagaalkii 2003-dii, Maraykan iyo xulufadiisa ayaa duulaan ku qaaday Ciraaq, ayagoo ku eedeeyey inuu haysto hubka gumaadka dadka, taasoo keentay in xukunka laga tuuro Abril 2003-dii. Gacan ku dhigistii, waxaa laga soo qabtay god uu ku dhuumanayay oo u dhow Tikriit Disembar 2003-dii. Daldalaadii kadib maxkamadeyn dheer oo ku saabsanayd dembiyo dagaal, waxaa lagu fuliyey xukun daldalaad ah subaxnimadii Disembar 30-kii bishii 2006 ku beegnay Ciidul Adxa. Marka adduunka Ilaahay gaala xabadna uma ogola. Waxaa lagu eedeeyey musuqmaasuq iyo inuu soo saarnayo hubka gumaadka ee dadka. Adduunka dalaan haysana ma jiro. Macnaha may loo bartilmaamaystay walaalkeen waa qayb ka mid a macnaha siyaasadda iyo waxa waaye mataqaan politicalka iyo awood sheegashada iyo macnaha inaad horumar adiga lagu ogolayn, nin walbana uu rabo macnaha in asagu markasta uu sarreeyo. Macnaha xaasidka laga bilaabo macnaha adduunka aad ka fiirinaysa meel walba kaama jiro, gurigaaga ayuu ka bilowdaa. Marka walaalkeen halkaas ayaa lagu daldalay, si xun ayaana loo daldalay. Akhiirana waa tii macnaha uu meel xun ku dhammaaday barnaamijkiisii. Madaxda ugu badan ee Afrika marka la fiiriyo asalkoodu, macnaha nin walba wuxuu ku dhammaadaa fashil, guulo waaweyn way soo gaareen. Marka waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Imtixaana ayaa ka dhigi doonaa haddii Eeba Alla idmo, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wabillahi towfiiq, walaalayaal.